الحبيب حسيب.
الصلاة عليه وبالصلاة عليه سهلا يكون الصعيب، سهلا يكون الصعيب.
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب، على الحبيب حسيب.
ما يصلي المرة ما يصلي عشرا يصلي حسيب، عشرا يصلي حسيب.
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب، على الحبيب حسيب.
الفؤاد وفاكم، طيب الفؤاد وفاكم بذكر طه وطيب، بذكر طه وطيب.
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب حسيب، على الحبيب حسيب.
الفؤاد وفاكم، طيب الفؤاد وفاكم بذكر طه وطيب، بذكر طه وطيب.
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب الحسيب، على الحبيب الحسيب.
لطيبة فيها يم لطيبة فيها حبائب والحبيب، حبائب والحبيب.
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب الحسيب، على الحبيب الحسيب.
متى أقول السلام، متى أقول السلام عليكم يا حبيب، عليكم يا حبيب.
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب الحسيب، على الحبيب الحسيب.
من يدعي فيك حبا، من يدعي فيك حبا، هل أنت عنه رقيب، هل أنت عنه رقيب.
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب الحسيب، على الحبيب الحسيب.
حسيب، على الحبيب حسيب،
على الحبيب الحسيب، على الحبيب الحسيب.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Qasiidada hadda la qaaday, qasiidada yaa khayra man dufinad ahayd, waxaan u dooranay qabriga nabiga inay ku qoran tahay sala allahu calayhi wasalam. Maalmahan kama warrama dambe dhowr kal oo aan tegey waa ku qornay saliyaalo badan aa nabiga lagula saliyay oo nasri iyo nadmi intaba lah. Qasiidadaas waxaa iska lahay sheekha la yidhaha Cutbi aa soo naqliyey. Sheekh Cutbina wuxuu ahaa Imaamu Shaafici mashaayikhdiisoo ka mid yahay, nin reer baadiye ah oo intuu yimid qabriga nabiga oo qasiidadan ku akriyey. Sheekh Cutbina meeshuu joogaa, ninkii waa iska baxay reer baadiyaha ahaa. Sheekh Cudbi aa ru'ya nabiga ku arkay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi: ilxaqi alacraabiya, Ninka reer baadiyaha ah soo haleelaa la yidhi, dembigiisa waa la dhaafay u sheeg. Hadal saas macnihiisa uu yahay oo Sheekh Cutbi oo rasuulka uu ku yidhi qasaa'idka nabiga Madiiniya agagaarkeeda lagama ogoleyn zamanadan dambe. Qasiidadan Ilaahayaa barakeeyey, dadkii aan ogolayn ayaka ma taaban, qasiidadan ma taaban. Waxay ku aali jirtay hijrada rasuulkeenna, qabriga rasuulka ay ku aali jirtay. Indhahaygan ku arkay. Hadda zamanadan dambe, sanadadan dambe war kama qabo. Saasaan u dooranay. Beedka kaleeto baana sacaadada ka mida in rasuula la sayfun ah, waxaa isagana waxaan u dooranay nabiga hortiisa aa laga yidhi, nabigaa maqlay, wax nabiga yidhi iyo wixii oo maqlaba waa ka wen yihiin wax uusan dhihin ama uusan maqlin. Waxaa culammada ay dhihi jireen Kacab bin Maalik, Kacab bin Zuhayr, markuu qasiidadan akrihaya wuxuu yidhi: ina arasuula lasayfun yustadaa'u bihi muhanadun min suyuufi lhindi masluulun. Asaa nabiga wuxuu yidhi min suyuufillaahi dheh aa nabiga dhahay alayhi salatu wasalaam. Kelimadaasu qisadaas hadday sugnaato waa kelimo suubanaheena ka soo fushay, Alhindi Allah lagu bedelay, muhanadu min suyuufilhindi oo yidhi, suubanahaa yidhi min suyuufillaahi dheh. Saasaan culammada ka maqli jirnay. Waxay lamid tahay qasiidada Buusiiri, famablaqu lcilmi fiihi annahu basharun. Buusiiri marka uu yidhi waxaa ku dhacay joogsi, wax uu ku daro aqaan waayo uu ku dhamaystiray beydka. Xaadaradana rasuulkaa jooga sala allahu calayhi wasalama. Markaasuu wuxuu yidhi wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim dheh. Qisadaas hadday sugnaato beydkaasu masraciisa dambe waa ka sharaf badan yahay inta kasoo horda burdahoo dhan, waa ka sharaf badan yahay masracaas dambo. Culammada waxaan arki jirnay qisadaas darteeda burdada haddii la akri tago inay ku celceliyaan, ku naqnaqdaan. Sheekh Axmed Gaballe walba waa maqashayne, mashaa'ikhdeena oo ka mid ahaa oon lasoo kulanay, 7 jeeroo ku naqnaqa jiray, ku celceli jiray beydkaas, oo beydkaas ku celceli jiray. Wixii rasuulka calaaqala leh, wixii aan rasuulka calaaqala lahayn oo ahlu khayr kale ay sameeyeen, asxaabtii awliyada ay sameeyeen, waa ka sarreeyaa. Waddadaas dadka qaada ku liibaana Allah nagu daro. Adinkan xigmad Allah idin furo, xigmad Allah idin furo. Adinkan midda Sheekh Yuusuf Baxar lafteeda ayadana waxaa waaye qulubtay aada u saameynaysaa, dhalaalihaysaa, maxabadiisa aa zaa'id ahayd oo badnayd, aaday u badnayd. Nabigoo aada u jeclaa Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani oo aada u jeclaa, qulubtay dhalaalisaa. Qasiidada farakutiriska ah aa culamada Soomaalida oo Ilaahay ku manadaysta ee qulubta aada u saameynaysa ay ka mid tahay. Kollaytaba qof la walbaba qalbigeeda waxaa Ilaahay jeclaysiyaah. Ani waxay ila tahay inta qasiidaahoon arkay Oo Soomaalida ay leedahay, culummada Soomaalida ay alifeen ceyniyada igu horeysaan isleeyahay aniga laba walxaad. Marka laga fiiriyo fasaaxada, wax lamidu ma badnaan isleeyahay. Marka kaleetoodna nabiga ishaaradiisa aan ku alifay oo yidhi ima nabiy qad nadamtuhaa. Waxay nabiga calaaqa la leh waxaan ka koree waxaan la lahayn waa ka koreeyaan, way ka sarreeyaan. Kitaabka fiqhiga ah oo la yidhaahdo Bahja, musanifkiisi Ibnulwardi wuxuu ku alifaa la yidhi qasaa'idka waxa aysan ka khaali noqon karin oo la yidhaahdo xashwi lagama helaa la yidhi. Maasha Allah, 10 beedoodka xashwi isugu jirin qofku shecli kartaa waa yar tahay. 5000 oo xashwi aan lahayn wax caadiya ma ahan, saasaa la dhihi jiray. Ha lagu dadaalo nabiga xaggiisa sala Allahu calayhi wasalam, in loo qufqufo, in la barbuurto, si walba in lagu xaawalo. Alxadratu almustafawiya, khayrka badanoo agtiisa yaala in wax laga qaato. Ilaahayna ha noo ogolaado, Ilaahay ha noo fududeeyo, Allaha nagu arko.
Allahuma salli calaa sayidina Muhammad. Qur-aanka shalay Ilaahayna ku caafiyo usoo hadiyey, Ilaah sheekha noogu daawo madadkiisa iyo amwaartiisa iyo waxaana kala gaaro uuna siin Ilaah nagu anfo. Isaga sheekhana cizigiisa laxda walba Ilaah siiyo, awlaadii iyo khayrkii iyo wixii meesha laga akhriyay Mustafa hayagii nuuciisa Ilaah gaarsiiyo, ahalkiisa, asxaabtiisa iyo mashaa'ikhada iyo kulli macallimiinta, qaraabada iyo axbaab iyo intii islaam ardada asturtay, kulli iimaan la asturtay, cizi Allah u siiyo, sharaf Allah u siiyo. Waa ku tawasalaynaa, Allah noogu dambi dhaaf, Ilaahay noogu ceebas adduunka aakhirada sacaadada Allah noogu khaasnimo. Sheekha Ilaahay cizigiisa laxda walba Allah siiyo, baqiyatu cumrigiisa Allah barakeeyo, sixa kaamila oon macigeeda ahayn Allah ku daawo. Allahumma salli ala
Alfaataxo waxaa loo akrihayaa Sheekh Cali Cilmiyare. Maalin aan la kulmay aniga Sheekh Abikar Sheekh Maxiidiin, ayadoo irshaadna la kugu akriyo, asagoo xir badan wata oo noogu yimiday siyaaro Sheekh Aweyso u socday. Maalintaasaan arkay. Marka faatixada waxaa loo akrihaa imtixaan dhelle oo reer Sheekh Cali ku habsaday, haddana ka gudbay, ahlu dariiqo dhan ku habsaday, magacii ahlu dariiqada, magacii suufiyada waxyeeleeyey oo dhibsateen oon dhibsannay aa jira. Ilaahay culeyskaas inuu reerka uu ka qaado. Faatixada ha la akriyo. Markii ugu horreysay Sheekh Mursala iisoo sheegay, ayagoo ilmaha ku sheekaysanayaan, wiilkaasoo in shecilmiyaro ah oo nabinimada nin ku sheegayaa soo baxay. Waxaa isoo wacay Sheekh Mursal, caafimaad Allaha siiyo, arrintaasaa jirta oo ii xaqiijiyey. Waa la yaabay, dad badanee murjisay, laakiin wax qabad wax qaba karo dhulka ma joogaan. Meesha lafteeda oo meesha wadaadka laga sheegaya oo dadka meesha joogeen wax ka qabo waayeenba, wixii culamo joogay, wixii saalixiin joogay, wixii diinta uu qiiroohaya joogay aaba wax ka qabo weysan. Arrintaas in Ilaahi subxaana wa tacaala say taasi ka fiican in Ilaahay u bedelo oo wiilkaas la sheegaayo waddadii aabihii Ilaahay oo marsiiyo.
Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo. Sheekh Mursal.
Waa suuradiisa.
Nairobi aan aadaha ugu dhowraa sheekh.
Waa jirtaa.
Faatixada waqti Ilaahay u caafiyo. Allah caafiyo, Allah shaafiyo. Kitaab yaro alifay waxaa la yidhaha Hayat Salaad.
Waa jiraa sheekh, aad iyo aad sheekh, waa jiraa.
ما شاء الله، آمين، إن شاء الله، إن شاء الله.
Maasha Allah.
الله.
Maasha Allah.
ما شاء الله، والقحويسنا كبعدني والفصل إن شاء الله تعالى.